بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. Waxaynu dhexda kaga jirnay muqadimo kooban oo aynu u samaynay kitaabka Minhaajka, oo aynu isku dayeynay inaynu aada iyo aada u koobno, waayo madhabku taariikhduu soo maray iyo a'immada mathalan u kala dambaysay ilaa uu maanta ka soo gaadhay, iyo mathalan taxriiraadka iyo maraaxisha iyo heerarka uu soo maray, runtii lagagama gayoon karo fadhi iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona, aad bay markaa u dheeraanaysaa. Xalay waxaynu ku soo ururinay maraaxisha uu soo maray madhabku, iyagoo qoloba ay si u tiriyaan. Qolooyinka badiyaa qaaliban sagaal bay ka dhigaan, qolooyinka yareeyaana afar bay ka dhigaan. Qaaliban inahaasay iskaga dhex wareegtaa, marba sida loo xisaabiyaa baanay noqonaysaa. Dowrka koowaad waa dowrkii imaamka, Imaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Hadday tahay qeybtiisii hore ee qadiimka iyo haddii ay tahay qeybtii masalan jadiidka oo marxaladii ka bilaabmaysay 95-ka ilaa iyo 99-ka soo gaadhaysay, iyo marxaladiisii ka bilaabmaysay 99-ka kuna dhammaanaysay wakhtigii geeridiisa oo 204-tii ahayd. Labadaa marxalo hal marxalad baa la yskaga dhigi karaa, oo marxaladii ta'siiska ee imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica isagu noolaa. Waxaynuna tilmaannay ruwaadda ugu mashhuursan ee wax ka warisa waa 10, iyada oo cid badani cilmigiisa ay ka aflaxday soona gudbisay. Afar waa qoladii hore ee qadiimka, oo masalan Xasan ibnu Moxamed Azacfaraani oo 260-kii dhintay, iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, dhammaantoodba saaxibulmadhab oo 241-kii dhintay, iyo Abi Thawr oo 240-kii markaa isaguna dhintay hijriyada dhammaantoodba, iyo Abu Cali Xusein ibnu Cali Alkarabisi oo 248-dii dhintay. Afartaasi waa ruwaaddiisii qadiimka ee kutubtii hore iyo riwaayadka qadiimka ah ka wariyey. Ruwaadda jadiidka ah iyaguna waa lix. Mathalan Yuusuf ibnu Yaxya Albuwayti oo 231-kii dhintay, Xarmalata ibnu Yaxya oo 243-kii markaa dhintay, Rabiic ibnu Sulaymaan Aljizi oo 256-kii dhintay, Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani oo 264-kii dhintay, iyo Yunus ibnu Cabdilaclaa Almisriyi oo 264-tii isaguna dhintay, Labadoodu waa isku markaas sanad wakhtigay dhimanayaan, iyo Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi oo ugu dambeeyey oo 270kii dhintay. Marxaladaasina waa marxaladii qolada madhabka jadiidka ee la cuskado. Waxa weeyaan ilamaa masaa'il kooban oo qadiimka la rajaxay oo manhaajka ilaa 18 masale marka ay ku sugan tahay mooyaane, madhabkan dambe ee imaamku markuu Masar tegey ayaa madhabka muctamadka ee la cuskanaya ah. Taasi marxalad bay ahayd. Marxaladda labaad waa marxaladdii imaamku geeriyooday ee waxa weeyaan ardaydiisii, waxa weeye ciddii ay wax sii bareen, mar isagaa noolaa oo ilaa 204tii, intan dambe ilaa 270ka waa ardaydiisii baa waday. Intaa kadib ardaydiisa ardaydoodii oo qoladii asxaabulwujuuha oo maa qabla dariiqayn, labada dariiqayn hortood ahaa, oo Ibnu Surayji aynu ka tilmaannay, ayaa markii dambena la wareegay madhabka. Intii dambe qoladii u kala qaybsantay labada dariiqo oo iyaguna ilaa 400ba waxa weeyaan arrinkoodu uu socday ilaa 404tii meelaha, adu way ka badan yihiin oo way ka sii dheer yihiin haddii lagu simo waktigii Imaam Alghazali, Abi Xaamid Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed Alghazali oo 505tii dhintay. Wakhtiyadaasina adigu dowr bay ahayd madhabka laysu soo yaro ururiyey oo aqwaashiisii lasoo koobay, oo masalan Ghazali iyo Imaam Alxaramayn oo 478dii dhintay iyo xoogaa waa lasoo madhabka waa lasoo koobay, Shiraazi oo laftiisu soo koobay iyo xoogaa waa soo ururay madhabku. Markii dambe labada shaykhayn wakhtigoodii ayaa madhabka si fiican loo kala taxriiriyey, oo Abulqaasim Cabdikariim ibn Moxamed Waraafici, oo sheikhuba uu kitaabka awalkiisa inoogu sheegi doono muqadimada, ayaa madhabka si fiican u kala taxqiijiyey oo si fiican u kala hufay, isaga oo ku dhisaya kutubtii Imaam Alghazali ee Wasiidka iyo Wajiiska, kutubta kaloo dhanna si weyn ula daalacday. Halkaasi buu madhabka si weyn u taxqiijiyey iyo kutubtii Shiraazi oo marka dambe rawdaha iyo umuurahan laga soo gaabin doono. Runtii si weyn ayuu madhabka ugu adeegay. Intii ka dhinnaydna Imaamu Nawawi ayaa si wanaagsan u kala saaray. Markii dambe waxaynu tilmaannay iyagana qolooyin dambe inay ka daba yimaadeen oo a'imadii Isnawiya, raggii la lodka ahaa ilaa qarnigii sagaalaad wixii ka horreeyey, raggii masalada aada u kala saaray oo iyaga laftoodu si weyn mashqaca u geliyey labada sheykhayn, masaa'ilka qeyb ka midana si weyn ugu tacqiibiyey. Intaa kadib waxaa ka sii dambeeyey Shaykhulislaam Zakariya Alansaari iyo dalabadiisii, oo masalan labadii Ramli ee isdhalay iyo masalan a'immadii Sharbiini iyo ragga la midka ah. A'immadaasi ayaa iyaga laftoodu si weyn madhabka, masalan Jalaaludiin Almaxalli iyo rag baa si weyn madhabka iyaguna gacanta u geliyey oo runtii qoladaa ka sii daba tegey oo si weyn u kala faahfaahiyey. Casrigan laftiisa rag baa usoo baxay iyaga laftoodu, ama xagga adilada ha noqoto ama xagga masaa'ilka mucaasirka ee soo kordhaya waafajinteeda ha noqoto, Casrigan lafteeda a'immadiisuu leeyahay. Intaa marka laga yimaado, aan u soo gudubno Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Imaamku runtii waa naarun calaa calam, uma baahna tacriif, waa haniyun can atacriif kuway had iyo jeer ahlulcilmigu yidhaahdaan. Maxaa yeelay cilmigiisa ma jiro guri ka marhani ama cid aan intifaacsani ma jirto. Hadday tahay kutubta uu alifay oo qiimihiisa ugu filan, ahlulcilmigu ay yahdaan ma jiro qof kutubtiisu soo gaadhay oo ay soo gaadhay ilaa hadduu jiro wuu jeclaadaa. Arbiciinka laga bilaabo, riyaadka markaad aragto, Riyaadu Saalixiinka, kitaabkiisa adkaarta ah, minhaajkan, Rawdatu Daalibiinka, majmuuca, kitaab kasta, sharaxa Muslim ee isaga laftiisa minhaajka la yahdo Alminhaaj, sharxu Saxiixi Lmuslim, Ibnu Xajaaj, macnaha kitaabkaad aragtaba aad baad ugu sii bogaysaa, waanaad usii ducaynaysaa, waanaad sii jeclaanaysaa. Marka runtii imaamku waa Yaxya ibnu Sharaf Annawawi, iyadaan abtirsiimadiisaba aynaan waxba kusii daalin. Waa Abu Zakariya Muxyiddiin Yaxya ibnu Sharafu Annawawi, 631-kii buu dhashay, 676-diina waa dhintay. Turaah badan iyo cilmi badanna bulshada waa uga tegey. Haddii kitaabkiisa minhaajkoo qura uu uga tegi lahaa waa ku fillaan lahaa, laakiin runtii kutub fara badan buu uga tegay oo aada u intifaac badan. Madhabkana dee haddii shaykhaynka la idlaaqo waa isaga iyo Imaamu Raafici. Haddii laba idlaaqo, haddii ashuyuukh la yidhaahdana Subki baa lagu darayaa, Taqiyuddiin Subki, Caliy bni Cabdikaafi ayaa lagu daraya haddii la markaa jamciyo oo ashuyuukh la yidhaahdo. Marka runtii uma baahna tacriif iyo wanaaggiisoo si badan loo tiriyo, waayo waktiga ayaa waktigaba inuu qaataabaa dhacaysa. Haddii inta dersiya uu qaadan jiray, inta uu sii gudbin jiray, cimrigiisa oo 45 ilaa 46 intaa ku noqnoqonaya la eego, iyo cilmiga uu ummaddan uga tegey iyo sida ay markaa u kala ballaadhan tahay, runtii waxa weeyaan keligii baa cibro qaadasho ay ku sugan tahay. Marka ma doonayo inaan si badan isu sii dultaagay, waxaan rajaynayaa inaan sidiisaa ku dhaafo. Waxaa kaloo xusid mudan kitaabkiisa manhaajkuna inuu ka sugan yahay, laba iskuma hayso, oo manhaajka isagu iska leeyahay. Manhaajkana wakhtigiisii cid qaab sharax u eg ku samaysa isaga ugu horreeyo, Daqaa'iqulmanhaajka ayuu markiiba saaray risaalada yare uu tilmaami doono muqadimada inay la socoto uu inoo sheegi doono. Raggii casrigiisa ahaana way sharaxeen, si weynna way u ammaaneen, oo raggii la mucaasiriinta ahaa laftoodaa sharaxay. Ragga aada u tamaniyey inay qaybi lahaayeen waxaa ka mid ahaa imaamkii weynaa ee luqawiga Ibnu Malik. Marka runtii a'immadu aad bay u jeclaysteen kitaabkiisa wakhtiguu alifay iyo inay markaa qaybaan. Siduu isagu tilmaamayana imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waxa ugu talagalay in la xifdiyo, uu xifdiga u fudaydiyo, sidaasi buu ina odhan doonaa. Shuraaxdiisana waa wax 100 ku dhow, dhowr iyo 80 weyn oo sharax ayuu hore u lahaa. Intaana waa la sharaxayaa oo casrigan laftiisa ayaa rag badani qalinka saareen. Marka lagama waayo nin tacliiqiya ama wax ku sameeya ama had iyo jeer waa kitaab iska barakaysan oo cid badani fii kulli casrin ay waxa weeye Ay markaa dib u jalleecdo. Sida loogu khidmeeyeyna waxaa ku tusayaa muqadimadiisa. Ahlulcilmigu waxay tilmaamayaan oo tirinayaan, adaan adigu tirinba oo awoodeynba, inta masalan uu ka kooban yahay kutubtiisa. Kitaabun markuu yidhaahdo waa 64 kitaab wey. Masalan abwaabtiisa baabun markuu yidhaahdo, labada baababkaa yare waa 52 baab. Fusuushiisa waa 211 fasali wey oo faslun uu odhan doono. Furuucda 11 meelood ayuu farcun odhan doonaa, oo marka baab fasalku yaro dheeraado ayaa fuqahadu wadaadadii Soomaaliyeed markay akhrinayaan waxay odhan jireen farcun feedha ka neefsi, macnaha in yar baad ku nafisaysaa hadalku siduu u socdo ayaa la odhanayaa farcun waa feedha ka neefsiye, waad yara macnaha debec baad yaro qaadanaysaa, waayo hadalkii baa dheeraaday, halkaa ku haki wey, yaro haki. Haddaba masaa'ilkiisa masalan ou daciifka ah iyadoo aan laga cabirin, qiila aanu odhanin iyo qowl toona, qolooyinka dambe ka daba tegay ilaa 17 masalay gaadhsiiyaan oo yidhaahdaan imaamku isagoo rajaxay oo aan daciif ka dhigin waa daciif. Qultu markuu yidhaahdo oo inoo sheegi doono masaa'il qiimo badan inuu qultu odhanayo, waa 182 jeer buu qultu odhanayaa. Markaasuu 50 masaa'il ilaa kontoneeyo waa masaa'il daciif uu ku daciifinayo oo uu kaga daba tegayo Imaamu Raafici oo uu rabo qowlkiisa hore inuu daciifiyo. Maalan ilaa 132na waa fawaa'iduu kordhinayo oo daciifin maaye, ziyaadaad iyo quyuudaad iyo masaa'ilkuu kala dhigdhigayaa. Marka waxaad arkaysaa sida ahlulcilmigu u daneeyeen, qaabkay u tiriyeen, xitaa uga daba tageen, maadaamay xufaad ku ahaayeen rag badani oo ay xifdin jireen. Aladhar markuu cabiro 395 jeer buu kitaabka ku odhan doonaa aladharu, qowlka muuqashada badan leh. Mashhuur oo kale ilaa 23 jeer. Alasaxu markuu yidhaahdo 1000 iyo ilaa 38 jeer ayuu odhan doonaa alasaxu. Asaxiixu 176 buu odhan doonaa oo asaxiix uu ka cabiri doonaa. Almadhab 187 jeer buu odhan doonaa almadhabu. Maalan qadiimkiisa raajixa ah ee ay fuqahadu ka soo saareen waxay noqonaysaa ilaa 18 mas'alo ayay rajaxeen qadiimka, laakiin alqadiimta uu odhan doonaa ilaa 28 ayay noqon doontaa. Masaa'ilka qiil ama qowl uu ka cabiray ee daciifiyey ee lagu diiday daciifintaasee la yidhi waa raajax waxay noqon doontaa ilaa 14 mas'alo ayaa lagaga daba tegi doonaa, oo qiila uu yidhi baa la odhan doonaa qiilkaa raajixa oo isagu imaamku uu daciifiyey, ay aimada waaweyn ee kale ka dambeeyey ee muxaqiqiinta laftoodu ay kaga daba tegi doonaan. Inta uu qiil ka cabirayna waa 439 marka hore. Marka waxaad arkaysaa sida kitaabka loogu adeegay. Qowlin oo kale 202 jeer buu yidhi. Masalan alqowleyn 21 jeer, almansuus ilaa 13 jeer, annas lafteeda waa ilaa 16 jeer buu odhan doonaa. Marka runtii waxa weeyaan si weyn baa kitaabka loogu khidmeeyey. Wajhayn oo kale ilaa 7 jeer buu cabiri doonaa, wajhin ilaa 27 jeer, awjuh ilaa 3 jeer. Marka runtii kitaabka madhabka shaaficiyadu si weyn bay ugu khidmeeyeen, aad baa loogu khidmeeyey oo kitaabka si badan baa loo duldegay oo xagga iyo xaggaba looga rogay. Waxay muujinaysaa sida markaa ahlulcilmigu u daneeyeen ee kitaabkaasi uu kitaab barako qaba oo la dul fadhiistay uu u noqday. Taa macnaheedu maaha masaa'ilka Inta Shaaficiyadu iyagu uun isku qanciyeen waa saxiixii iyo waa sidan, taa macnaheedu maaha inaan la khilaafi karin. Waa la khilaafi karaa oo madaahibta kale way inagaga raajaxsanaan kartaa masaa'ilka qaarkood oo madhabka agtiisa muctamadka ah. Bal Imaamu Nawawi ayaa markuu doono khilaafaya oo muctamadka madhabka agtiisa ka xooga badan leh iyo ikhtiyaaraadkiisu waa kala jaab fii kutubihi. Kitaabkan madhabkuu kaga hadlayaa, mar hadduu madhabka ka hadlayo dee waddada madhabka ku saxda ah buu kuu sheegaya. Laakiin kitaabka aanu madhabka gaar ugu gargaarayn, sida Majmuuca iyo sharaxa Muslimka iyo kuwa la midka ah ee aanu madhabka ka hadlaynin, madhabka u joojin maayo ee wuu daciifinayaa qowlkooda. Oo markay masalan yidhaahdaan hilibka geelu weysada ma jebiyo oo kale, markiiba digaduu ka dhigaya, waa daciif buu leeyahay. Laakiin markuu halkan joogo ka dhigi maayo, waayo madhabkiibuu ka hadlaya. Marna madhab buu kaala hadlayaa, marna wuxuu kaala hadlayaa masalada min xaysu daliil. Marka madaahibta ahlulcilmiga laysu eego ee masalada si dhaba isha loo geliyo ayuu marna kaala hadlayaa. Dabeedna kutubtiisaa laga yaabaa intaasoo jeer isaga laftiisu te inuu meelaha qaarkood isku khilaafo oo la yidhaahdo keebaa la rajaxayaa, dabeedna ay nadmiyo iyo gabayo iyo wax ka tiriyeen sida loo kala horraysiinayo. Marka runtii kitaabku khidmo aada iyo aada u badan ayaa uu helay, waana kitaab ay mudan tahay in si weyn loo fiiriyo, weliba dhallinyarada xifdigu u fudud yihiin. Waxaan ugu naseexayn lahaa inay isku dayaan inay xifdiyaan. Malaa nadmigunbaa la xifdiyaabaa dadku inta badan maqlo, nasriga laftiisa mala waaba la yaabayaan, laakiin runtii waa sahlan yahay, waa la xifdin karaa. Intaasoo aimo abaa xifdiyey, dalkeennaaba laga xifdin jiray, siiba koonfurta. Marka waxay noqonaysaa dee calaa aqali alaxwaal shibu xifdin hadduu iska noqdo oo aad markiiba iska fahanto, haddaad doonto yaad si weynba u xifdinsanaanine, dee ma sahlana. Waa tahay fii baabi kada intaasoo qowl buu ku keenay, tanna intaasoo qiil buu ku keenay. Raajixa iyo howlahana dee madhabka dhexdiisana aad fahanto, madhabka hadday meel ka baxsan tahayna mar kasta daliilkaa laga sii tacdiiminayaaye, hadday kuu muuqato aad si aqooni ku jirto oo aan iska tacasub ahayn. Ile marmar baa laga yaabaa dalabatulcilmigu sheikh hebel baa rajaxay inay madhabka dhan u jiidhaan. Marka taa looma baahna, waa inaad bicilmin wa insaafin waa inaad wax ku eegtaa oo caalimkana u cudur daartaa, caalimka kale aad ka rajaxaysaana wuxuu kaga mudnaaday, hadday xagga daliilka tahay, hadday xagga istidlaalka iyo qawaacidda la adeegsaday tahay, waa inaad fahmi kartaa. Dabeedna adoo kana ixtiraamaya qowlka kale aada si usluub ku jiriyo ixtiraam aada u rajaxdaa. Waa muhim, waa muhim oo tacasubku meelnaba kuma habboona. Waxa weeye inaad si yar wax isaga dhaleecaysaana markaa ma fiicna. Marka waxay u baahan tahay kolleyba insaaf iyo si badan in isha loo geliyo. Runtii markaynu intaa ka gudubno, waxaan jeclahay si aanu wakti badan iiga qaadanin muqadimadu inaynu bal muqadimada kitaabka imaamku u sameeyey iyo hordhaca aynu iska gudagallo. Marka imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, bismi illaahi araxmaan araxiim, bisinka ayaa uu ku bilowday, waxaana uu yidhi: alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Mahadisay u dhan tahay Allah iska leh. Albari, allaha samafalaha ah ee samafalaya ee aljawaadi deeqda badan leh, ilaahaasi baa mahad oo dhan isagaa iska leh. Alladii macbuudkiibaa iska leh mahad oo dhan, jallad ay weynaatay Nicamuhu, nicmooyinkiisu ay ka weynaatay, can ilixsaa'i, koobitaan la koobo oo bilacdaadi tirtirin iyo tirin lagu koobo ay ka weynaatay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Jallad ay ka weynaatay nicamuhu, nicmooyinkiisu, can ilixsaa'i, koobitaan bilacdaadi tiro lagu koobo ay ka weynaatay. Almaani, allahaasoo ku galladaysanaya, biludfi, waafajin ku markaa galladaysanaya, iyo walirshaadi, hanuunin allahaasi oo ku galladaysanaya. Alhaadii, allahaasoo ku hanuuninaya, ilaa sabiili arashaad, jidka markaa hanuunka ku hanuuninaya. Almuwafiq, allahaasi oo waafajinaya, litafaquhi, fahmista la fahmo, fi diini, diinta la fahmo, man mid waafajinaya, latafa uu markaa u dhimriyey oo uu markaa ku waxa weeye waafajiyey oo ku hanuuniyo u dhimriyey, bihi isaga, oo wakhtaarahu uu doortay oo min alcibaadi addoommada xaggooda ka ahaaday. Ilaahaasoo hanuunin iyo waafajin iyo jidka toosan inuu mariyo oo diintana fahansiiyo ku galladaysanaya cidda uu markaa doono ee addoommada xaggooda ka ahaatay. Waayo hidaayatu tawfiiqa Allah iska leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bicadlihi wa xikmatihi addoommadiisa cidduu doono waafajiyo waxa weeye diinta iyo dariiqa toosan. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay uu khayr la doono, khayrka marka uu khayr la doono, waxa uu waafajiyaa diinta ayuu waafajiyaa. Axmaduhu, Ilaahay ayaan markaa mahadinaya. Axmaduhu, isaga ayaan alle ayaan mahadinayaa, ablaga xamdin, mahad la arko ta ugu xeel dheer, ee wa akmalahu, ugu markaa dhammayska tiran ee ugu kaamilsan, ee wa askaahu, ugu taranta badan leh, ee wa ashmalahu, ugu caamsan. Ilaahay mahad la arko ta ugu xeel dheer ee qof bani aadamaba uu cabiri karo ama aanu cabiraadba xitaa ku gaadhayn, mahad la arko ta ugu xeel dheer ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadinayaa, ee ugu dhammayska tiran, ee ugu dahiran, ee ugu markaa taranta badan, ee ugu caamsan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allahu, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, alwaaxidu, allaha kelida ah, allahaasiyo alwaaxidu keli ah, oo sifaadkiisa, asmaadiisa, cibaadadiisa iyo markaa dhammaanba umuuraha uu la gaarka noqday ilaaha markaa la kelida ah ayaan waxa weeye ilaahnimo iyo cibaado u qirayaa. Alqafaar, allahaasi oo dhaafidda badan leh, allahaasi oo dhaafidda badan leh, oo ghafaar ah, oo gafafka ummadda iyo wixii ka dhaca allaha u dhaafidda badan leh ah. Waa ilaaha tasarufka keligii iska leh ee kownkan keligii maamulaya. Waa ilaaha umuurahoo dhani isaga u noqonayaan. Waa ilaaha mulki ahaan isaga leh. Waa ilaaha abuur ahaan isaga leh. Waa ilaaha cibaadada keligii mutaystay. Sidaas oo ay tahay, misna gefka ay intaa ka gelayaan bani aadamka ama thaqalaynkuba ay ka gelayaan, waa ilaaha u dhaafidda badan le wey ee intaa saamaxaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Muxamed, cabduhu, inuu yahay addoonkiisii, iyo wa rasuuluhu, inuu yahay rasuulkiisii, almustafaa, ee uu markaa alle doortay, ee almukhtaar, la doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Sala allahu, ammaanta alle iyo wasalama, nabadgelyadiisuba, calayhi, nebiga korkiisa ha noqoto. Wa zaadahu, alle hana u kordhiyo, fadlan, fadli iyo dheeraad alle ha u kordhiyo, iyo wa sharafan, sharaf iyo qiimo ladayhi, agtiisa ahaatayna alle ha u kordhiyo. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam fii kulli waqtin Ilaahay sharaf iyo cizi iyo qiimaha usii ziyaadiyo, waayo makhluuq kastaa sharafta kamaalka halka ugu dambaysa ma laha. Ilaahay unbaa kamaal halka ugu dambaysa, kamaal mutlaq ah oo aan soo oodnayn allunbaa iska leh. Bani aadamka iyo khalaa'iqda kale alla abuuray mar kasta Ilaahay deeqdiisa iyo qiimayntiisa iyo galladiisa way u baahan yihiin fii kulli waqtin. Marka alla ha u kordhiyo fadli iyo sharaf ladayhi agtiisa ka ahaatay. Amaa bacdu, intaa kadib, intaa dabadeed, usluubka markaa markaynu ka guurno, masalan furfurashada istiftaaxa markaynu ka gudubno, intaa dabadeed waxba ku mashquuli mayno kelimaadka ahlulcilmigu ay yahdaan amaa bacdu cid ku hadashay yaa ugu horreysay iyo shantii qowl iyo umuurihii, waxba ku mashquuli mayno. Fa ina alishtiqaala, ku mashquulidda lagu mashquulo, bilcilmi, cilmi lagu mashquulaa, min afdali daacaati, daacaadka alle loogu hoggaansamo kuwa ugu qiimaha badan leh ayaa ay ka mid tahay. Wa awlaa, ay wa min awlaa, kuwa ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Maa unfiqat, wixii wax lagu bixiyo, fiihi maaga nafaa'isu alawqaati, ay alawqaatu nafiisa, bimacnaa idaafatu sifa ila almawsuuf. Alawqaatu nafiisa, waqtiyada qiimaha leh, waqti oo dhan baaba qiimo lehe, waxa weeye wax lagu bixiyo wakti waxyaabaha ugu mudan, waqtiyada weliba qiimaha leh lagu bixiyo loo huro, ay markaa waxyaabaha ugu mudan bay ka mid tahay. Adigu awlaada waxoogaa icraab ahaan iyo halkee lagu xidhayaa waxoogaa waa lagu yaro tacqiibiyey imaamka, laakiin wax ishkaalahi kuma jiraan. Sidaa aynu marnay baynuna u daynaynaa oo inaan sii biyo dhiciyo ma doonayo, oo ma halkeeda ma maxalkaa lagu xidhiyo wa awlaada sidaa loo dayn mise min baa loo soo qadari? Masalan labadaba waa la yidhi, markaa min baynu isaga soo qadarnay, waxba wakti badanba kumaynaan sii lumin. Labada siyoodbana waa sax weeye oo midna ishkaal kuma jiro, lakiin bacdu ahlilcilmi baa ku tacqiibiyey imaamka. Fa ina alishtiqaala, mashquulidda lagu mashquulo, bilcilmi, cilmi lagu mashquula, min afdali aacaat, daacaadka kuwa ugu fadliga badan la weeye. Waayo waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dee cilmigu uu nebigiisa sala allahu alayh wasalam uu ka dalbaday inuu Ilaahay weydiisto inuu u kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilmaa, Rabbiyow cilmi ii kordhidhe. Marka waa qiimaha cilmigu uu leeyahay ayaa ay muujinaysaa. Waa midda kale ee qofka cidda uu ugu dhow yahay ayuu dee dhaxlaa. Qofka qofka uu cid ugu xigo ayay isdhaxlaan. Marka waxaad arkaysaa cidda cilmiga leh dee ambiyada oo bani aadamka Ilaahay abuuray ugu sarreeya ayay waxa weeye dhexlayaan. Marka inay qurbiga ugu dhow yihiin baad arkaysaa. Alculamaau warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhama, wainamaa warathuu alcilm. Marka cidda ambiyadii dhaxashay waxaad halkaa ka arkaysaa inay tahay martabad ahaan iyo qiimo ahaan cidda ugu soo dhow ee bulshada inteeda kale ugu mudan waa cidda la wareegtay ee dhaxashay cilmiga ambiyada. Marka in la yidhaahdo cilmiga in lagu mashquulo oo waktiga lagu bixiyo oo wakti kastoo qiimale loo huraa, waxyaabaa Ilaahay loogu dhowaado waa waxyaabaa ugu qiimaha badan leh. Cilmiga faradka ahi faradyada kaluu ka qiimo badan, cilmiga sunnaha ahi sunanta kaluu ka qiimo badan. Marka waxa weeye cilmigu qiimaha uu leeyahay, maadaamuu kitaab cilmina inoo qorayo imaamku, markiiba wayna tusaya baraacatu listihlaal, fartuu inoogu fiiqaya war cilmigu wax wakti lagu bixiyo isagaa ugu qiimo badan. Wa awlaa, ay wa min awlaa buu ka mid yahay waxa ugu mudan. Sideedaba haddii loo daayana waa la hela oo wa awlaa isagaa u mudan la yidhahdo, waa meelaha ay markaa kusii tacqiibinayaan. Lakin wa min awlaa, waxyaabaha ugu mudan baanu markaa ka mid yahay ma unfiqat, wax lagu bixiyo, fiihi maaga nafaa'is lawqaati ee alawqaatu nafiisa, waqtiyada qiimaha badan leh Waxa weeye waxyaabaha ugu mudan ee lagu bixiyo ayaa uu cilmigu ka mid yahay. Oo dee cibaadaad kaleoo fii bacdi alaxyaan dee laga yaabo mawdican inay mudnaanta yeeshaan way dhacaysaa, lakiin waxyaabaha ugu mudan ayuu had iyo jeer noqonayaa cilmigu inta badan wax waktiga qiimaha le lagu bixiyo. Waqad dhab ahaane akhara way badiyeen asxaabunaa, asxaabtayadii shaaficiyadu waxay badiyeen, raximahum ullah, Allah ha u naxariistee, min atasniifi bay badiyeen alifidda ay alifayaan, min almabsuudaati kutubta balballaadhan ee masalan mudawalaadka ah, min almabsuudaati kutubta markaa dhaadheer alifidda ay alifayaan bay badiyeen, iyo walmukhtasaraati alifidda ay alifayaan kuwa gaagaaban oo kutubta mukhtasaraadka ah ee ama ikhtisaarka meel ha laga soo gaabiyo ama sidiisaba ha loo gaabiyo, alfaadiisuna ha la koobee, waxa weeye way badiyeen asxaabta iyadu buu yidhi imaamku raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Wa atqanu mukhtasarin, mid la soo gaabiyey ka ugu markaa sugnaanshiyaha badan leh ee ugu markaa hufan ee ugu itqaansane si wanaagsan loo itqaaniyey ee loo sugay ee masaa'ilkiisa loo taxriiriyey, almuxarar weeye. Atqanu mukhtasar cinda almadhab, imaamku wuxuu yidhi waa almuxarar, kitaabka muxararka la yahdo weeye oo lilimaami u sugnaaday, imaamkii Abilqaasim Araafici. Marka Abilqaasim Araafici, Raafici oo Abilqaasim ah oo Cabdikariim ibnu Muxamed ibnu Cabdikariim marka Alraafici Alghaswini, imaamkaas oo dhintay 23-kii, imaamkaasi ayaa waxa weeye iska leh kitaabka uu markaa muxararka ee imaamku uu rabo inuu waxa weeye uu soo gaabiyo. Waxaana uu tilmaamayaa kitaabkaasi inuu yahay mukhtasaraadka madhabka ka ugu qiimaha badan leh ee ay tahay in la daneeyo. Raaficigan loo nisbaynayaa ma saxaabigii Raafic ibnu Khadiijba mise waxa weeye waxay noqonaysaa waa beldo magaceed oo waa beled magaceed? Labadaba waa la yidhi, laakiin xagga Raafic ibnu Khadiij ayay u badiyaan had iyo jeer madhabka aimada shaaficiyadu, qaaliban halkaasay u badiyaan. Wa atqanu mukhtasarin, mukhtasar ka ugu markaa sugnaanshiyaha badan leh ee almuxarar weeye, kitaabka sida wanaagsan loo itqaaniye loo sugay ee masaa'ilkiisa loo taxriiriyey waa almuxarar, kitaab kale uu loo bixiyey oo lilimaami Abilqaasim Alraaficiy u sugnaaday, Abilqaasim Alraafici raximahu llahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ditaxqiiqaati, kaasi oo xaqiijin u saaxiiba. Had iyo jeer taxqiiqa waxay yahdaan waa marka masalada daliilkeedana lagu xoojiyo ayaa la odhanaya waa mas'ala muxaqaqa. Marka masaladii inta si dhab ah loo soo gudbiyo, daliilkeedana lagu adkeeyo in lagu xoojiyo, ama tacliilka iyo sababaynta sidan loo yidhi la yidhahdo masaladu waa sidaa, markaasaa la odhanayaa waa taxqiiq oo waa did taxqiiq wey, mid markaa taxqiiq u saaxiiba wey. Wa huwa muxararku kathiiru lfawaa'id, waa mid fawaa'id badan wey oo cumdatun, cumdo iyo markaa tiir dhexaad u ah fii taxqiiqi almadhab, madhabka xaqiijintiisa, muctamadun, mid la cuskanayo u ah lilmufti, ka muftiga ah, iyo wagayrihi, muftiga keyrkii oo qaadigii iyo kuwa la midka ah, oo min uli raqabaat, kuwa markaa raqabaadka iyo wax inay jeclaadaan oo rajeeyaan iyo han inay yeeshaan kuwa u saaxiibka ah, waxa weeye waa mid ay cuskanayaan.
Dadka raqabaadka iyo khayrka doonaya ee aqoonta u diyaarka ahi waa mid muctamad u ah muftiga iyo keyrkii oo min uli raqabaat, kuwa raqabaadka u saaxiibka ah. Waqad iltazama, marka weli wuxuu inoo sii ammaanayaa imaamku raximah llahu tacala raxmatan waasica kitaabkii muxararka, oo muxararka Imaamu Shaafici, muxararka Imaamu Raafici ayuu rabaa inuu xaqiisa siiyo oo aanu baksin. Berrina ha la aasay, nin raga bakaskii waa ceeb. Wuxuu doonayaa inuu qiimihiisa muujiyo, soo saaro. Marka wuxuu leeyahay kitaabkani waa kitaab aada u qiimo badan, waa kitaab sugan, maxaad ka rabtaayoo haddaa kaa dabageeyey iyo hawshaasuu imaamku usii araranaya. Marka wuxuu rabaa inuu muujiyo horta kitaabka qiimihiisa. Marka wuxuu yidhi waqad iltazama, wuu islaazimiyey, wuxuu isku waajibiyey musanifuhu, kitaabka qoraagiisu iyo musanifkiisu, raximahu llahu, Allah ha u naxariistee, an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maa saxaxahu, wixii ay saxiix yeeleen mucdamu lasxaabi, asxaabta intooda badani wixii ay saxiix yeeleen inuu nasgareeyo ayuu Imaamu Raafici kitaabkiisa muxararka isku laasimiyey oo isa saaray. Wawafaa, waana oofiyey, bima ltazamahu, wixii uu isku laasimiyey wuu oofiyey oo siday ahayd buu uga soo baxay. Wa huwa kitaabkuna min ahami, kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay, aw amase ahamulmadluubaati, waxyaabaha la raadiyo ee la doono waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan, aw amase ahamu lmadluubaat, waxyaabaha la doono kuwa ugu muhiimsan weeye. Laakiin hadalka lagu noqoye fii xajmihi, jurmigiisa iyo xajmigiisa iyo kitaabka inta uu leegyahay, kibarun, weynan baa ku sugan. Kitaabka xajmigiisa waxaa ku sugan weynaan yacjizu, uu ka caajisayo oo uu ka soo wahsanayo, can xifdihi, xifdigiisa, akharu ahli lcasri, ehelka casrigan intiisa badani ay ka soo wahsanayaan oo ay ka caajisayaanoo ay markiiba waxaanay kari karaynin ay u arkayaan. Wuxuu leeyahy kitaabku waxoogaa xajmigiisaa weyn, waxaana xifdigiisa iyo inay dusha ka qabtaan markaa ka cajsiyaya oo aan kari karayn ehelka casrigan intooda badan, ilaa bacda ahli lcinaayaat, ilamaa kuwa ehelka u ah cinaayaadka iyo danaynta ee waxa weeye hanka iyo himilada sare kuwa u ehelka ah mooyaane, dadka intooda badani kitaab ay xifdigiisa isugu dhowaanayaan ma aha. Oo fa ra'aytu, waxaan dabeedna ra'yeeyey oo ay ila noqotay, ikhtisaarahu, soo koobistiisa, inaan soo gaabiyo kitaabkii qiimaha badnaa. Waxaan u arkay buu yidhi inaan soo gaabiyo, soo koobo, oo fii naxwi nisfi xajmihi, inta uu leegyahay barhkii oo kale wax ku dhow inaan ka dhigo, oo kitaabka barhkii wax qadar ku dhow inaan ku soo gaabiyo oo aan isugu soo ururiyo, liyashula, si uu u fududaado, xifduhu, xifdigiisu si uu u fududaado, maca maa adumuhu, iyadoo lala qabo waxaan hud u geynayo, ilayhi isaga, in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay doono, oo min annafaa'isi almustajaadaati, oo min annafaa'isi ka mida waxyaabaha waan wanaagsan ee markaa qaaliga ah ee almustajaadaati la wanaajisto ee mustaxsanaadka ah. Wuxuu leeyahay horta kitaabkii waa kitaab aada u qiimo badan, laakiin nooc ma weynan ayaa xajmigiisa ku sugan oo haykalkiisa guud waxoogaa kitaabkii waa weyn yahay. Markay sidaa tahay, waxaan arkay oo iila muuqatay dadka casrigiisii imaamku jooga buu ka hadlayaa intooda badani kitaabkan inay ka wahsanayaan muxararka. Markaas si bal aan ummaddu inay xifdido oo dadka hanka lehi inay markiiba xifdigiisa u dhaqaaqaan, Si aan hawshaasi u suuro gasho ayaa waxay iila muuqatay inaan kitaabkii qadar ilaa haafkiisa ah aan ku soo gaabiyo, weliba aniga oo ku daraya masaa'il aada u qiimo badan, oo ma aha intiisi un inaan soo gaabinaya, masaa'il kalean u dumaya oo weliba aan usii geynayaa oo nafaa'is ahoo masaa'il qaali ah oo mustajaadaat ah, kuwa la mustaxsanaad oo la hagaajisanayo oo aada loo wanaajisanayo qiimo badan ayaan u geynayaa. Waayahay, masaa'ilka aada u geynayso maxaa ka mid ah? Minhaa waxaa ka mid ah altanbiihu, inaan baraarujiyo calaa quyuudin dabaro fii bacdi almasaa'il, masaa'ilka qaarkood ku sugan, masaa'ilka qaarkood dabaro ku sugan qeyd baan ku xidhi doonaa. Masaa'il imaamku iska idlaaqay ayaan qeyd ku xidhi doonaa. Dami halkuu yidhi damun kathiir, qeyd baan ku xidhayaa oo masalan quyuud baan raacinayaa. Fii bacdi almasaa'il hiya iyaduna min alasli, asalka xaggiisa oo muxararka ah maxduufaatun, kuwa laga tegey. Qeyd dabar baan ku xidhi doonaa. Fii bacdi almasaa'ilna ah, maaha masaa'ilka o dhane, hiya iyaduna min alasli, asalka xaggiisa oo muxararka ah, maxduufaatun ah, kuwo laga tegey. Oo lafdigan maxduuf marna waxaa loo isticmaalayaa wax sugnaa in meesha laga saaro, marna shaygu horeba inuu isaga maqnaana waa loo adeegsadaa. Maanta halkan wuxuu adeegsanayaa wax hore looga tegay, matruukaatin bay ka dhigantay. Marka waxyaabo hore looga tegey oo quyuud kitaabka laga tegey ayaan u idaafaynaya, u geynaya oo aan ku daraya. Wa minhaa waxaa ka mid a mawaadicun yasiira, meelo kooban oo dakarahaa uu sheegay imaamku fi lmuxarari, muxararka gudihiisa uu ku sheegay, calaa khilaafi almukhtaar, sida la doortay si khilaafsan, fi lmadhabi, madhabka gudihiisana lagu doortay, kamaa sataraahaa, sidaad arki doonto in sha allahu tacaala, waadixaatin, xaal ay tahay mid cadcad. Waxaad arki doontaa masaa'il waa ilaa kontoneeyo masale eh, masaa'ilka qaarkood oo imaamku, Imaamu Raafici, kitaabkiisa muxararka sidii madhabka dhexdiisa la doortay si aan ahayn uu maray. Ilaa kontoneeyada masalena waxa weeye iyadana waxaynu sheegi doonaa sida saxiixa ah, iyadoo weliba cadcad oo arrinkeedu uu bayin yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'ilka nafaa'ista ah ee aan u geyn doono kitaabka ibdaalu maa kaana min alfaadihi gariiban, ibdaalu bedelis la bedelo, waa meelaha iyada lafteedu imaamku lagu tacqiibiyey tacbiirkiisan, laakiin sidiisaynuu dulmari. Wa minhaa waxaa ka mid ah ibdaalu bedelis maa kaana min alfaadihi, wixii alfaadiisa ahaaday, gariiban, mid gariib ah. Lafdi waa lafdi sax ah, laakiin lafdi mustacmala maaha, waa mid aan aada loo adeegsan, waa gariib. Alfaadda gariibkii u adeegsaday ee luqada carbeed mid aada loogu yaqaano aan ahayn. Luqa carbeed way tahay, laakiin mustacmalka aada loo yaqaano maaha in la isticmaalo. Taana waan bedeli doonaa. Aw amase alfaadda muhiman ina moodsiinaysa ee muhiman moodsiinaysa masalan shaksiga eegaya khilaafa sawaab, sawaabka si khilaafsan, alfaadda muhimka ana waan bedeli doonaa. Oo maxaad ku bedelaysaa? Biawdaxa, mid ka caddaanshiya badan tii masalan gariibka ahayd, oo wa aqsara, kana kooban, iyo tii masalan muhimka ahaydba mid ka caddaanshiya badan oo ka koobnaanshiya badan ayaan ku bedeli. Weliba bicibaaraatin baan ku cabirayaa, odhaahyo waadixa, jaliyaatin, muuqasho badan, jaliyaatin muuqanayo oo muuqasho badan, bicibaaraatin jaliyaat baan ku cabirayaa buui. Odhaahdiina waan soo koobayaa oo hadal cad baan ku cabirayaa iyo cibaaraadaan mugdi gelayna, wax iihaama iyo wax gariib ah oo la yidhaahdo lafdigan maxaa looga jeeda, yaa isticmaala, odhaahyo aan ahayn ayaan isticmaali doonaa buui. Wa minhaa waxaa ka mid a ibdaalu maa kaana min alfaadihi qariiban, ibdaalu bedelis maa kii kaana ahday min alfaadihi, min alfaadi almuxarar, Gariiban, mid gariib ah oo aan la isticmaalin, aw amase muuhiman, ku moodsiinaysa, khilaafa sawaabi, sida sawaabkee toosan si khilaafsan ku moodsiinaysa, biawdaxa baan ku cabiri marka mid caddaanshiya ka caddaanshiya badan, wa akhsara, kana kooban, minhu isaga, bicibaaraatin baanan ku cabiri cibaaraat jaliyaatin cadcad. Wa minhaa, waxaa ka mid ah nafaa'ista, bayaanu lqowleyn, laba qowl caddayntood, laba qowloo wa fi lmas'alati qowleyn la iska yidhi inaan sii caddeeyo, awil wajhayni, ama labada weji caddayntood, iyo wadariiqayni, labada dariiq caddayntood, iyo wanasi, naska Imaamu Shaafici caddayntiisa, iyo wa maraatib alkhilaafi, khilaafka maraatibtiisaan caddayn doonaa, fii jamiici alxaalaat, xaalaadku say u dhan yihiin, xaalaadka say u dhan yihiin, aqwaasha Imaamu Shaafici ee dhexdooda khilaafku ka jiro iyo aqwaasha markaa asxaabulmadhab ee dhexdooda khilaafku ka jiro, intaba waan caddayn doonaa, oo alfaad iyo istilaaxaad iyo erey bixino ilaa 11 ama 10 marba si loo tiriyaba ayaan ku soo ururin doonaa. Laba qodobun bay u noqonaysaa: waa aqwaashii Imaamu Shaafici iyo aqwaashii iyo ijtihaadaadkii a'imada madhabka. Wuxuu waa marka laysku soo tuujiyo waa labadaasu, wax kaloo yaallaa meesha ma jiraan. 11-kaana lix ka mida imaamkaa iskale, imaamkay qusaysaa oo isagaa la kala rajaxayaa aqwaashiisa. Saddex ka midana asxaabu Shaaficiya iskale oo iyagaa dhexdooda la kala rajaxaya. Laba ka midana mushtarak bay ku yihiin oo waxbay ku leeyihiin qolaba. Marka cibaaraadkan uu cabirayo, masalan asaxiix hadduu yidhaahdo iyo alasax iyo waqiila, waa asxaabu Shaaficiya wey, waayo imaamkana qiil uma quuro oo odhaa uu imaamku leeyahay qiil ka cabiri maayo, oo fii qowlin buu ka cabiri doonaa marka loo baahdo. Waxa weeye asaxiix hadduu yidhaahdo iyo alasax iyo waqiila, waa asxaabu Shaaficiya, khilaafkii dhexdooda yaallay wey. Hadduu adhar iyo mashhuur iyo fii qowlin iyo qowl qadiimah iyo mid jadiidah iyo waxa weeye odhahaha uu cabirana iyo naskii iyo umuuraha noocaasiyana wuxuu uga jeedaa Imaamu Shaafici. Marka qaab noocaasiya buu u tilmaami doonaa khilaafaadka madhabka dhexdiisa, imaamka aqwaashiisa dhexdooda khilaafka ka dhalan kara iyo a'imada madhabka dhexdooda khilaafka iyaga dhexdooda yaallaan imaamka ku saabsanayn aqwaashiisa laysku hayo ee iyagu wujuuhdoodii iyo say ka fahmeen masalada iyo say u dhigeen iyo umuurahaasi intaba wuu caddayn doonaa. Marka istilaaxaadkii buu wuxuu inooga sheegay oo wuxuu yidhi: faxaytu aquulu, markaan idhaahdo. Asalkeedaba kitaab kastoo aada akhrisanayso waa muhim istilaaxaadkiisa inaad fahantaa fii kulli baab, fii kulli baab. Kitaab kastoo aada akhrisanayso, baabku doonaha ku saabsanaado oo culumta shariicada, istilaaxaadka imaamkan aada kitaabkiisa akhrinayso waa inaad fahmaysaa. Hadday tahay istilaax guud oo si guud laysula yaqaano iyo hadday tahay erey bixin isaga u gaaraba, waa inaad fahantaa si aad u garato halku kaala hadlayo. Marka imaamka laftiisa mustalaxaadka uu adeegsado fii bacdi kutubihi iyo halkan way kala duwanaataa. Markay doontaabay rawdaha iyo kale kala duwanaadaan oo mawaadiicda qaarkood isku khilaafaan. Marka kitaabkiisa Minhaajka wuxuu rabaa inuu si cad kuu fahansiiyo odhahyadan uu cabirayo wuxuu uga jeedo, waana muhim. Marka wuxuu yihi: faxaytu aquulu, markaan idhaahdo, fi ladhari, qowlka muuqashada badan leh markaan ku idhaahdo, aw ilmashhuuri, ama aan ku idhaahdo qowlka mashhuurka ah ee caanbaxay ee macnaa qawiga ah, fa min alqowleyni bay markaa arrintaasi ka ahaatay laba qowl, aw ilaqwaali, ama aqwaal dhowr ah ayay hortu ka ahaatay. Hortu si afaham, waa masale laba qowl oo Imaamu Shaafici Ama aqwaal dhowro imaamku leeyahay ayaa hada arrintani dhex taallaa oo sidan lagu kala rajaxayaa. Fain qawiya alkhilaafu, fain qawiya hadduu xoogaysto, alkhilaafu ay almukhaalifu, kan la khilaafayaa, ama aan idhaahdee kan ina khilaafaya, ama mukhaalafna waa la mukhaalifna waa la yahdaa. Masalan kan mukhaalifka ah ee ku khilaafaya hadduu xoogaysto, ama almukhaalafu kan la khilaafay ee laga tegey haddii uu xoogaysto, qultu waxaan odhanayaa aladharu, qowlka muuqashada badan leh. Haddii khilaafkii xoogaysto oo kanaynu ka tegaynaana qowl xoog la yahay, aladharu baan odhanaya. Wa ilaa haddii aanu xoogaysan ee qowlkani uu daciif yahay, ee wain lam yakun amru kadalik, haddaan arrintuu sidaa ahayn, hadiyo jeer ilaada manhaajku waa iska hawl badan tahay moogta. Waatii odhan jireen waa munqadica mise waa mutasila? Ya dabeedna muxuu yidhi? Waa munqadica mutasila. Ya waayahay. Marka haddaanay arrintu sidaa ahayn oo arrintu sidaa aada mooday haddaanay ahayn, waxaan leeyahay saa aynu soo tilmaanay haddaanay ahayn, falmashhuuru ay fa aquulu waxaan odhanayaa almashhuuru baan odhanaya. Almashhuuru haddaan ku idhaahdana waa aqwaashii Imaamu Shaafici oo qowlkan laga tegayaa waa qowl markaa aan xoog badnayn, ama qowl mukharaj ama wax lamid, waa qowl daciifa wey. Marka qowlka ka soo horjeeda xoog ma laha. Mashhuur haddaan ku idhaahdo, qowlka kale waa qowl iska gariibah oo la iskaga tegayo wey. Marka imaamku wuxuu ina leeyahay fi ladhar haddaan kugu idhaahdo qowlka muuqashada badan leh, qowlka u muqaabilkaahi waa daahir, isaga laftiisu waa xoog badan yahay. Marka had iyo jeer waxay yidhahdaan tarjiixa wax la rajaxo dhinacyada qaarkood marka laga eego adharkaa ugu qiimo badan oo ugu sarreeya, waayo markan qowlka kale iska daciif liita yahay, waxaa dhici karta bay yahdeen juhdi badanba inaanaad ku bixin, aada iska tahayd naga daa, kaasi waa qowlkii laga tegay. Laakiin halkan adharka waxaad arkaysaa waa meel laysku jabay, mas'aladu labada dacalba way xoog badan tahay, miisaan badan iyo kafad badan iyo awood buu adeegsaday imaamku. Waayo qowlkan kaa soo hor jeedaa qowlaad si yar u ilqayn karto oo aad isaga jiidhaysa maaha, waa inaad maantaba miisaanka saartaa. Qowlkani intanuu daliishaday, qowlkani halkanuu cuskaday, kan intanaa u daliila, kanaa sii xoog badan, tarji awood baad bixinaysaa. Marka waxay juhdigan la bixiyey, masaladani waxay muuqataa masalad awood badani ku baxday oo cilmigeeda aada loo xaqiijiyey inay tahay, laakiin qolada ku khilaafsanna laftoodu ma sahlana. Marka awood badan baa kaa baxday oo sidii walmashhuuru aad isaga odhan lahayd waa naga daa qowlkaasi qowl jira maahay aad u odhan lahayd maaha arrintu, awood badan baad bixisay. Marka inaad adhar tidhi wax sahlan maaha, inaad tii labada qowl waxa muuqasho badan, labaduba ma xoog yaraa, laakiin wal adharu kadaa, kaasaa sii muuqasho badan, juhdi badan baa ku baxay. Marka wuxuu yihi haddaan kugu idhaahdo adharkiibuu ka bilaabay aladharu, haddaan ku idhaahdo aw ilmashhuuru, horta waa aqwaashii Imaamu Shaafici, ama laba ha noqdeen ama ha ka badnaadeen, Imaamu Shaafici aqwaashiisii ayaa laysku hayaa arrinkooda oo iyadaga laga wada doodaya. Masaladani halkan ma khusaysa mise ma khusayso? Qowlkiisana caam halkan ma ku yahay mise kuma ah? Arrintii imaamka aqwaashiisii makanaa dambeeyey, muxuu kani yahay? Aqwaashiisii baa laysku hayaa, ma hawlay ka taaganta. Mar haddii aqwaashiisii laysku qabtay, adhar haddaan ku idhaahdo qowlkaynu ka tegaynaana qowl sahlan maaha, intaasoo daliil inuu haystaabaa laga yaabaa ee murajaxaadka xooggoodii unbaa xaggan maray. Markaad masalada si badan isha u gelisay oo markiiba maxaa kuu soo baxaya aladhar markaad tahay? Kow, horta aqwaasha Imaamu Shaafici baa leh, waa kow. Masaladuna waa mas'ala khilaafiya, waa laba. Khilaafkuna waa khilaaf xoog leh, waa saddex. Kiisii xoogga badnaa raajix ahaana waa kan, adharkina waa kan. Markiiba aladhar hadduu ku yidhaahdo saasaad fahmaysaa. Hadduu mashhuurku yidhaahdana qowlkan kale qiimo male weeye, macnuhu saasay ka dhiganta cinda almadhab.
Haday doonaysa ahlulcilmi kale agtooda min xaysu daliil qowlka kale haba xoog badnaado, laakiin cinda madhab shaaficiya waa qowl laga tegay wey, qowl awood badan meesha ku haya maaha. Waayahay, waxaytu aquulu, markaan idhaahdo alasaxu, haddaan lafdigaa cabiro oo alasaxu aan idhaahdo aw isaxiixu aan idhaahdo, haddaan labadaa odhaahood midun cabiro, fa min alwajhayni, khilaafkeedi min alwajhayni buu ka ahaaday, aw ilawjuh, ama wejiyaalo dhowra oo asxaabta shaaficiyada dhexdooda yaalla. Asxaabulwujuuhi ayaa ishelay oo qola leedahay mas'alada waxa weeye khilaaf kuma jiro ee waa sidaa, qolo leedahay mee khilaaf baa ku jiro weliba waa saa iyo sidaa, ama qolo leedahay masalada cusub ee Imaamu Shaafici dabadii timi halkaasay gelaysaa iyo may ma gelaysaa, gelinayna ka daa, masaladu ma gelaysa. Qawaacidu Imaamu Shaafici marka lagu eego masaa'ilkan cusub ee aanu ka hadal halkaa geli maysa, xagga kale gelaysa iyo may ma gelaysa ka daa. Asxaabtii baa isgalay, asxaabulwujuuhi baa ishaystaa, oo nimankii qawaacidda imaamka ka duulayey ee qaarkood lahaa ma qallidanayne ee qawaaciddun baanu ku soconnaa, raggii baa isgalay. War masaladu sidanay u dhigantay, war mee uma dhignay ka daa. Mar hadday isgaleen, markay khilaafkoodu aada u xoogaysto asax buu ka cabiraya, wejiga muqaabilkahina waa saxiix, laakiin al asaxu ka sii sixada badan leh ee sii xooga badan leh ayay noqonaysaa. Hadduu fa saxiixu ka cabirana, qowlka kale waa weji iska daciifo iska liita wey cinda almadhab. Qowlka la daciifiyey macnaheedu ma aha min xaysu daliil inuu daciif yahay, way dhici kartaa inuu ka xoog bato qowlkan madhabka agtiisa qawiga ka ah. Oo shaygu inuu madhabka qawi ku yahay ma aha macnaheedu inuu daliilka qawi ku yahay. Way dhici kartaa in laga xoog bato, laakiin markaa laga xoog badanayana dee marlayba aimada ixtiraamkeedaa loo muujinaya, waayo iyaguna waxbay ku dhiseen, daliilkoodana waa haystaan, laakiin waa laga miisaan batay. Oo masalada markaad adilada si fiican u eegto ayaad odhanaysaa qowlkii madhabka maanta agtooda saxiixa ka ahaa waa daciif min xaysu daliil, intaasoo imaam baana yidhi, daliilkiina waa cad yahay oo waa sidan iyo sidan iyo sidan. Qawaaciddii imaamkana way waafaqaysaayo, idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi waabay waafaqaysaa, xitaa qawaaciddiisa inay ku dhisnaataabaa laga yaabaa inaan xadiisku gaadhin, oo aan xadiisku sidiisa u gaadhin ama weji daciifa uu ku gaadhay, sida masaa'ilka uu yidhaahdo insaxa masalan insaxa alxadiisu markaa qultu bihi waan odhan lahaa, ama low kaana markaa saxiixan laqultu bihi. Waaya waxaysu waaya fain qawiya alkhilaafu qultu alasaxu wailaa fasaxiixu baan odhanaya. Haddii khilaafku asxaabta dhexdeeda xoogaysto oo qowlkan laga tegayaana aanu qowl sahlan ahayn, alasaxu baan ka cabiraya. Hadduuse qowlkan madhabka dhexdiisa qowl iska jilicsan yaho liitaa, asaxiixu baan ka cabiraya, fasaxiixu baan odhan. Imaamku saasuu yidhi. Asaxiix hadduu yidhaahdo muqaabilkiisu waa iska daciif cinda asxaabi markaa shaaficiya marka loo eego taxqiiqa imaamku sameeyey, waa suura in lagaga daba tago raggan dambe ee mashqaca sitaa iyaga laftoodu ay markiiba qabtaan oo yidhaahdaan maya, iyagoo iyaguna qawaacid u raacaya ah masalan qaababka uu arrintani ku sugnaatay iyo a'imadii hore saxiixisay, iyo marka qawaaciddii Imaamu Shaafici la eego waxyaaba badan ba iyaba sii eegayaan. Idna hadhow bay odhanayaan imaamku way istaagtay masaladu, waayo qof kastoo bani aadam wax waa seegaya. Waxaysu aquulu markaan idhaahdo almadhabu, almadhab cibaarada haddaan cabiro, madhabku waa masalada ka dhaxaysa imaamka aqwaashiisa iyo aqwaasha asxaabta. Almadhab way noqon kartaa aqwaashii Imaamu Shaafici oo la kala rajaxayo xagga masalan xoogga badan leh ee madhabka mucdamkiisu ay mareen, asxaabta khilaafkoodiina xagga ay mucdamul asxaab mareen way noqon kartaa. Marka almadhab marba dhinac baa laga cabiraa. Waxaysu aquulu markaan dhahdo almadhab fa min aariiqayni, Laba dariiq weeye, aw duruq, ama duruq weeye, oo masalan dariiqii nimankii Ciraaqiyiinta iyo Khuraasaaniyiintii iyo qolooyinkii ayaa laga yaabaa qolona madhabka siday ka xikaayoonayaan inay sidaa tahay, qolona sida kale tahay, oo ay labadii dariiqo iskaleen, oo qolo leeyihiin madhabku imaamku sidaasaa ka sugan, qowlkiisuna waa sidaa, masaladuna saasay noqonaysaa, oo ay wadadaa ka saareen. Waxa muranku ka dul taagan yahayna waa qowlkii Imaamu Shaafici. Bartii baa laysku haystaa, labadii dariiqana waa kala jabayaan. Qolana waxay leedahay masalada khilaaf kuma jira, saan u daaye. Qolana waxay leedahay ma idinka wa idinka leexatee, waa sida kale. Marka dhinacna asxaabtii baa iska haysta, asxaabulwujuuhi baa isgalay. Waxa laysku dul haystaana waxaa dhici karta inay tahay qowl Imaamu Shaafici leeyahy. Waxaa dhici kartoo kale inay iyaga khusayso oo masale dambeoo dib ka timi iyo wax la mid ah. War qawaacidda sidaynu u waafaqinaa, halkay ka gelaysaa madhabka Imaamu Shaafici? Ile Imaamu Shaafici masaa'ilka o dhan kama hadale, masaladan hadda joogtaa baabkaysay u gelaysaa, qaaciday qaacidaday ku socotaa. Qowlka Imaamu Shaaficiye hore ma shamlinaya ee caamka ah oo wada gaadhaya, mise ma quseeyo? Halkan muranku inuu iyaga ka bilaabmo, aan qowl Imaamu Shaaficiba meesha oolinin, qawaacid guud iyo wax laysku haystana wax dhici kara, in qowl laysku haystana waa suure. Waxaysu aquulu, markaan idhaahdo annasu, fa huwa nasu Shaaficiyi raximah llah, naskii Imaamu Shaafici nasgareeyey weeyaan. Wa yakuunu hunaaka, halkaana waxa ah markaan annasu ku leeyahay wejhun daciif, weji daciif oo asxaabta madhabku mareen, aw qowlun mukharaj, ama qowl mukharaj ah oo mas'alada masalan qowl kaloo Imaamu Shaafici ka hadlay la rabo kanna in laga dhaliyo oo laga farco. Bal insha Allahu qowlkaa mukharajkaasaynu hadhow kelimad uga nidhaahno. Halkaasi bay caawa inoo joogaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.